Baan ku dhaarshay Habar Yoonis iyo Habar Jeclaan, Garxajis iyo Habar Jeclaan, ilma adeerayaalow, 2 days wax kasta waa dhamaysanayna kale. 2 days Sacad Muuse aan isbaranaya. Wuxuu yidhi garaadkayagii aan isbarano, ilma adeerayaal noo baneeya. Wallahi magacayga Darwiis baa halkaa kaga qorayaa, weji Muuse Darwiis baa halkaa kaga qoraya iyo SSC. War ilama dagaalami kartid niyow, come on. Wuxuu yidhi cibaadaysaan cindiga ku hayiye, daniba way igu celin ciyaaraha. War Muusow, berigaa aabbahaa waa cararay baa layidhi, geelina waa ka cararay oo cidi kuma dhimane, ka warran? Wuxuu yidhi ogaadeen way hiliyey, haddaanu aabbahay maalintaa geelaa ka cararin oo geelaa saa lagu dhicin, waxbaba ma barteen buu yidhi, ogaadeen baa hiliyey. Xaaladaha maanta dagaalka gobolka Sool, degmada Laascaanood uu hadda marayo, iyadoo ay tahay maalin 11aad ay ku socoto duqaynta madhaafiicida iyo qoryaha waaweyn iyo BM-yada ee aan loo aabadayn. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inuu sheego iyo international community-ga, Laascaanood ilaa iyo 12 casho, 11 casho waa waxa ku socota duqayn, duqayntaas oo uu Muuse Biixi iyo maamulkiisa uu la dhacayo magaalada, iyadoo uu magaaladii hadda bilaabay markii uu dagaalkii ku guulaysan kari waayey oo jamaahiirtii SSC iyo ciidamadii SSC ee xaqudirirka ahaa uu ka adkaan kari waaye, soo geli kari waaye, ay ka xaaraantimeeyeen magaalada inuu soo galo, ayuu wuxuu bilaabay hadda inuu magaaladii dhulka dhigo. Xaafadaha bariga, dhulka bariga, dhulka xiga oo dhan waxay maraysaa ilaa 500 oo guri ayuu ninkaasi dhulka la sumay. Hadda wuxuu bilaabay madfaca 105-ka iyo da 30-ka ayuu la dhacayaa magaalada oo tegaya meelaha fogfog. Meel kastana waa la dhacayaa, hadday caafimaad tahay, dhulka caafimaadka tahay, cusbitaallada, MCH-yada, hadday tahay iskuullada, hadday tahay masaajidada, malcaamadaha, giddi dhulka public-ga service-ka oo dhan ayuu baabi'inayaa. Taasina waxay mamnuuc ka tahay bini'aadnimada ayay mamnuuc ku tahay, islaamnimadana waa ka xaaraan. Waxaan doonayaa inaan mid ka idhaahdo, ku idhaahdo reerkan la yidhaahdo reer Sixaaq ee yidhaahdaa waxaan nahay meel la yidhahdo Somaliland baa Ingiriisku siiyey, odayaashooda, isimadooda, waxgaradkooda, madaxda nimankan sheeganaya ee ninkan xanuunsanaya ee la yidhahdo Muuse Biixi uu u sarreeyo, waxaan idin leeyahay ama caqli waalan keena, caqli miyir qaba keena, ama waalidan aad ku hadlaysaan nagala taga oo islaamahan iyo dumarkan muusanaabaya adeerayaal joojiya. Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi libaax baa i qaatay, intuu faanay buu libaax baa i qaatay oo halkan aan ka maro, halkan aan ka baxay, waxba inaanu qabin buu markaa sheegay. Wuxuu libaax baa i qaatay oo booriigama yeedhin. Waa been, macnii ma dhuusin weeye. Dhulbahantaa i qaniinsan oo isaa qaniinsan oo ma qaylin. Haddaa rabtaan isaa qaylinaya, dhulbahantaa qaniinsan. Adeer, wiilkan garbaha soo ruqsado waa rasnaan jiray buu yidhi. Idinkaana soo doontay, idinkaa dulmigaa intaa leeg sameeyey. Annagu waa ka toobad keennay. Dagaal cid dagaal nagaga belaysanaad ma jirto taariikhda Soomaaliya. Waxaan nahay qabiilka dagaalka Ilaahay hibada u siiyey. Ilaahay baanu uga toobad keennay wixii hore, Ilaahu naga saamax. Masaajidkaygaanu galnay, adduunkaa kalaanu ku kala fadhinay, ummaddaanu isu soo jiidnay. Waxaan noqonay dad dhexdhexaad ah oo ummadda Islaamka isu keena. Maanta ayaa Muuse Biixi oo bal Ilaahay baa idinku dhaarsiyey, reer Saxaaqow, reer Samatara, waa reer Samatar Xarshin dega, waa nimankii Muuse Biixi aabbihii, waa ninkii markii geeloodii la dhacay indha badan ee Ogaadeenku dhacay, yaa afkanu saa u taaga maaragtay. Markii geeloodii la dhacay, aabbihii isagoo afka saa u taago, 500 oo halaad oo Sacad Muuse leeyahay oo reer Samatar ugu badan yahay baa Ogaadeen ka dhacay. Indha badanaa la odhan jiray. Aabbihii waa geela keliya Isaaq laga dhacay aan cidi ku dhiman. Waatay ugu gabeeyeen nuur badan dhalool yahay dhankiina tolkay looga soo dhacay, idbadhuu ma gelisaan, afkuna way dheeri, afkanu saa u dheereeyo maaragtay, waa fulaynimo. Aabbihii saasaa ku tegey. Beriguu joogay ciidanka cirka baa lala kaftamay baa la yidhi, oo niman Dhulbaanta ayaa la kaftamay saaqiyo masaa. Waxay ku yidhahdeen, war Muusow, berigaa aabbahaa waa cararay baa la yidhi, geelina waa ka cararay oo cidi kuma dhimane, ka waran? Wuxuu yidhi ogaadeen way hiliyey, haddaanu aabbahay maalintaa geelaa ka cararin oo geelaa saa lagu dhicin, waxbaba ma barteen buu yidhi, ogaadeen baa hiliyey. Muusow, inaadeen Ilaahay baa ina abuurtaye. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray aan carab isma qaban karne, waxaad sirkan isku qaameen. War in adeer sac annagu inagu ma dagaalami karno, waxay na ceebaynin adeer kaalay. Ilaah baan ku dhaarshay, Habar Yoonis iyo Habar Jeclay, Garxajis iyo Habar Jeclay, ilma adeerayaalow, 2 days wax kasta waa dhamaysanaynaa kale. 2 days Sacad Muuse aan isbaranaya. Wuxuu yidhi garaadkayagii aan isbarano, ilma adeerayaal noo baneeya. Wallahi magacayga Darwiis baa halkaa kaga qorayaa, weji Muuse Darwiis baa halkaa kaga qoraya iyo SSC. War ilama dagaalami kartid niyow, come on. Taariikhbaad maanta u doonaysaa hunna niyow. Ninkaa awowgii gaal ka cararaata, aniguna kii 666666-kii maalin Jidbaale ku dilay baana si aan gaalkaaga badbaadiyo. Ees qiyaasa niyow, caqliga ka shaqaysiiya. 2 milyan oo Dhulbahanta ah oo aan beerkooda beer ka xigin, oo jaamici leh, oo secondary leh, oo dugsi dhexe leh, oo geeljire leh, oo askari leh, oo aan bad lahayn, oo dekad lahayn, oo warshad lahayn, waa ladnaateene baa hadda aad taabateen. Waxaan tusin 2 milyan baa halkaa ii taagan. Wallahi ilaa Gebili baan soo taabanaya, bilahi taala, hadday edab yeelan ilaa Gebili Botorta meesha la yihahdo. Wallahi waxaan jibi Abakor halkaa ka wada gowracay. War dhaqanka ilaaliya, waryaara, dhaqanka ilaaliya oo edab yeesha baan. Hay kalifina. Waxaan iska daayay. Wuxuu yidhi cibaadaysaan cindiga ku hayeye, daniba way igu celin ciyaaraha. Cibaadaan ka doortay waxan, ha igu celinna. Waxa yidhi wallaahi inaan Berberiya Hargeysa la isu gudbin, oo wallaahi baan Burciyo Carigaaba isu gudbin. War hay kalifina nimanyo, hana kalifina. Wuxuu yidhi ninkii geela ku gabiyey, wuxuu yidhi: ma markay dhanaanaatay baan dhogor libaax yeeshay, ma dhacsadaas tiri horweyn dhamac kulaalaya, ma ku dhararsigaygii baa waxaa dhacay idiin geystay. Meydkii baa hadda waraabo cunaya. Miyaa lay taataabtaa ilmaadariya? Come on, taariikhda waa taqaanay saaqow, dad yaqaan bana Habar Jecliyo Habar Yonisay u sheegan nimanka Sacad Muuse yaa nagu maran masaakiintii u sheega. War Laascaanood ha ku talagelina nimankan ismadaa. Waxaan leeyahay ee soo socda, war anigu caqli niman haya idinkuma ogni niman yow. War dhiiggiinna Ilaahay haddaad taqaanin nagala tago. War orda oo Muuse waxaad ku tidhaahdaan intaydi noo iman oo na soo aadin, orda oo waxaad ku tidhahdaan: war ciyaalkan ka soo saar meesha iyo madhan oo la taga dhulkiina. Marka aad la tagtaan, markaa wixii islaamka iyo Ilaahay baa ogolyahay iyo dhaqankuba waanu ka wada hadlaynaa. Laakiin ha iska soo soconina. Waa idi arkaayo, waxa weeye ninkani way soo midaameeyey, orda dhintuu idin leeyahay. War annagu idinku ceeboomayn ilmaada rayaa dhiqdhaqanmoogkiina hanoo imanina. Ummadda SSC waxaan leeyahay iyo isimada, arrintaas anigu calool jileec Dhulbahanta shuqulkuma laha. Xaaladdan aynu marayna waa ogtii, ilaa iyo maalintii 12aad baa dadkeennii iyo guryaheennii madaafiic lagu garaacaya. Waa dadkii aynu ehel iyo cidba isugu dhoweyn. Waxa ay sameeyeen waad arkaa. Wax xeer ah iyo wax dhaqan ah iyo wax ay noo dhigteen oo maanta iyo islaamnimo ah oo ay noola hadheen ma jirto. Calool jileec anigu ma naqaano. Waxaan idinka rabnaa nimankaas ciidankooda ilaa ay qaadanayaan inaan nin ismiyo ballaqaa u samayn. SSC ha noolaato, jamaahiirta SSC guul iyo gobonimaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.